Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wa fiiha wa fi shiini wadaadi altaau waldaau wa shurakaauhumaa fi lmakhraji, walawlaa ibqaau itbaaqi lmutbaqi. Waxaa noogu wardambeysay wa fi shiini wataai aljiim, bimacnaa watudqamu aljiimu fi shiini wataai aa noogu wardambeysay. Wa fiiha marka adamiir yarjicu ila aqrab madkuur wahuwa aljiim. Wa fiiha watudqamu fiiha fi ljiim wa fi shiin wadaadi altaau waldaau wa shurakaauhuma fi lmakhraj. Marka macnaheedu waxa waaye watudqamu altaau waldaau wa shurakaauhumaa fi lmakhraji fi ljiimi washiini wadaadi. Marka almudqam huwa altaa waldaa wamaa yumaathiluhumaa fi lmakhraj, walmudqamu fiihi huwa aljiimu washiinu wadaadu, saa weeyaan. Marka amhiladooda waa badan tahay, wax la koobi kara ma aha. Hadda macnaha markii aad tiraahdid tudqamu ljiimu, markii aad tiraahdid waljiimu watudqamu ljiimu, maya, watudqamu altaau waldaau wa shurakaauhuma fi ljiim, aljiim huwa almudqamu fiih waltaa huwa almudqamu, saas weeyaan. Marka mithaal ahaan hal mithaal, laba mithaal haddaan ka bixina waa nagu filan tahay. Waxa kale waxa weeyaan mukarar. Mathalan idqaamu altaa'i fi ljiim oo kale ka soo qaado, wa tudqamu altaau fi ljiimi, idbit jacfaran. Hadda ta idbit waa ta ay ku dhammaataa, jiim oo kelimadii kalea labadii isdhexgeli, idbit, idbit jacfaran, idbit jacfaran, saasay noqonaysaa. Ama ta'dii naftigeedii shiinku idqaam, idbit shaatan, idbit shaatan aada leedahay. Daadki waa lamid, ta'dii daadku idqaam, idbit damra aada leedahay. Mathalan ka soo qaada daal. Marka horta aan leenahay wa shurakaauhumaa, ta'diyaa la shurakaa fi lmakhraj, ataa shurakaauha addaalu waddaalu wataa. Maya, ta'da waxaa la shurakaa addaal wataa, wadana waxaa la shurakaa addaal wathaa, saa weeyaan wa shurakaauhumaa. Marka mathalan yani idqaamu daali fi ljiim, abcid jacfaran, abcid jacfaran, abcid jacfaran aada leedahay. Ama idqaamu daali bilsiini yaad leedahay, abcid saaliman ay abcid saaliman, wahaakada qis ilbaqiya. Mithaal loo imaaw, maraad jiim baad la imaanay, kelima jiim ay macnaha kelimo oo ta u dambayso ama da u dambayso ama daal ama ta ama daal ama tha u dambayso iyo kelimo jiimka bilaabanayso, intaas keligoodaa lix ah. Haddana jiimka markaad ka timaadid isla xuruftii haddana oy shiinka dibi dhacday, haddana isla ayagii oo daad uu ka dib dhacay, sidaas waay. Haddaad tiraahda abcid damra ama damura, haddaad tiraahdid waa daal oo da kadib daad kadib dhacay, wahaakada. Marka maxaan umalaynayaa in mukarar le iska tahay in amhiladoodii la raadiy. Walawlaa ibqaau itbaaqi lmutbaqi, iyadoo idqaamka jiro in itbaaqina lala yimaada. Qaala axadtu, axadtu, hadda ta'dii itbaaqeedina waa keentay, waca dalika hiya mudqamu fi taa, waa loo baahan yahay. Marka haddaan dhihi lahay axadtu, haddaan dhihi lahay ta'dii oo dhan waa la tegay. Marka sidii hadda alam nakhluqkum.
Qaafka lagu dhawaaqi maayo, laba kaaf adoo isku shiday lamid tahay, laana xuruuf idbaaq ma ah. Ayib, intaas waxa weeyaan waa baqiya albaaqiya min adarsi alawal. Faslu: waqaca atakaafu'u fi lidgaami bayna alxaa'i waalcayni wa bayna alkhaa'i waalgayni wa bayna alqaafi waalkaafi wa bayna alsafiiriyati wa bayna altaa'i waaddaali wathaa'i waaldaa'i waaddaali wathaa. Intaasoo dhan ayadana waxaa waaye waa ashyaa mumila oo layska fahmi karo. Marka ayagoo takaafu waxaa nagu soo dhaafay ayagoo xuruufta isbedelayaan, xa baa bedelkeeda cayn la geyna, cayn baa bedelkeeda. Tan hadda waxa waaye xarafkan xada ah yaa cayn lagu ayaa la dhexgelinaa, haddana cayntii baa xa la dhexgelinaa. Takaafu asaasaa loo jeedaa, bimacnaa ana axad alxarfayni taaratan yakunu mudgaman wa taaratan yakunu mudgaman fi bayna alxarfayni. Saas waa waqaca takaafu'u, isku beegnaantiyaa dhacday, fi lidgaami bayna alxaa'i waalcayni buu ka dhacay oo waa isdhaafsanayaan. Ay taaratan takunu alxaau mudgamatan fi lcayni wa taaratan takunu alcaynu mudgamatan fi lxaa'i, saasaa loo jeedaa. Marxaba. Marka waxaa kamid aha la yidhi hadda cayntiio xa ama soo qaado xadiio cayn la dhexgeliy, faman zuxzixa can innaari, zuxzixa can innaari waa xa iyo cayn. Riwaaya oo gayr mutawaatira, faman zuxzix can innaari, Abu Camr bn Alcalaa wuxuu iri idkhaalu lxaa'i fi lcayni waa luga carabiya waay. Taas waxaa waaye idkhaalu lxaa'i fi lcayni wa idkhaalu lcayni fi lxaa'i. Waxaa kamid aad leedahay mathala iqطac xablaka, iqطac xablaka, cayntii baad xadii dhexgelinaysaa, cagsigeedii waaye. Wa bayna alkhaa'i waalgayni, waqaca takaafu'u fi lidgaami bayna alkhaa'i waalgayni, fatudgamu alkhaau taaratan fi lgayni wa taaratan tudgamu algaynu fi lkhaa. Mithaalu lawal islakh ghanamaka ay ahayd, islakh ghanamaka, islakh, islakh ghanamaka aada leedahay, islakh ghanamaka, khadii baad qarinay qeynkii, marka adkhalta alkhaa fi lgayn. Waalcaksu idmaq khalafan aw khalqan, idmaq iyo khalqan ama khalafan. Waxaa la yihi waana luqa oo tamaam aho fiican waay, qeynkiiod kha dhexgiisa. Ayib, wa bayna alqaafi waalkaafi, waqaca takaafu fi lidqaami bayna alqaafi waalkaafi, bayna alkaafi, idkhaalu lqaafi fi lkaafi, alam nakhluqkum waay, qaafkii baa kaafkii la dhexgeliyey. Walcagsigeedii idkhaalu lkaafi fi lqaaci fi lqaafi, amsik qudban aad tiri, kaafkii amsik qudban aada leedahay, kaafkii baad qaafkii dhexgelisay. Wa bayna asafiiriyati, xuruuftiisa xuruufu safiir lalahay, asiin wazaay wa maxay ahayd xarafkii kale? Wuxuu ahaa xuruuf safiir siin iyo zaay iyo saad, saddexdaasay ahayd. Marka waa laysku idqaami karaa. Mathalan saad iyo siin waxaas leedahay maxis saaliman, maxis oo saad ah iyo siin iyo saad waa laba xuruuf oo safiiriya, isku idqaam, maxis saaliman aw maxis zaahiran aada leedahay, zadiyaad saadka dhexgelinaysaa. Ayib, siin iyo saad isdhexgeli, xabis saabiran, xabis saabiran, siin iyo saad waay. Wahaakada qis ilmowduuc xuruuf safiiriya.
Wa bayna alطaa'i waaddaali waqaca atakaafu'u fi lidgaami bayna alطaa'i waaddaali, wa hada kathiir jida, wاlthaa'i wاldaa'i waaddaali wathaa'i. Intaanoo dhan waxa weeyaan waa lix xaraf. Lixdaas xaraf waxa waaye mid kasta ta'dii waxaa la dhexgeli karaa daal iyo thaa iyo dhaa iyo daa iyo daal iyo taa. Mid qaade ee shanta kale dhexgeli, haddana midka labaadoo daalka qaada shantooda dhexgeli, thadii qaada shantooda dhexgeli, saas waay. Hadda mathala fiiri, idaa qiila lakum infiruu fi sabiili illahi thaaqaltum, id thaaqaltum ama id thaaqaltum, tathaaqaltum waa asalkeedi. Calaa kulli xaal waxaa umalaynaa inaysan dhib lahayn in intooda dhan aada keentid. Mathalan hadday kulmaan ta iyo daal, mathalan irbid daariman aad tidhi, waa ta oo reeban iyo daal kadib dhacday, isdhexgeli, irbid daariman aada leedahay. Mathalan ta iyo saad baa kulmay, maya, saataas maaha. Waxaad tiraahdaa allahuma salli calaa Muxamed. Hadda daal iyo dha, id id dalamtum, id dalamtum, fiiri, waa wax wada macruuf kulligood ah. Ayib, fahal min mudakirin, haddii oo ay mudakirin ay ahayd, daal iyo daalaa kulmay, mudakirin, marka saasaa laisugu idqaamay. Waxyaalahan waa wax oo wada macruuf kulligeed ah, amhiladoodana mumila jiddan. Wa tudqamu sittatu fi safiiriyati, lixdii aan soo sheegno, taa iyo daal iyo thaa iyo dhaa iyo daal iyo thaa, oo lixdaas lixdoodii haddana xuruufu safiiriya oo saddex aheyd baa mid kastaba yaa la geli. Ta waa lagu idqaami karaa fi xuruufi safiiriya, oo waxa weeyaan idbid saabiran aw saaliman, id sabara aan leenahay, id iyo sabara, daal iyo saad kulmay waayo. Daal wuxuu ka mid yahay xuruuftii sitada aheyd, saadna wuxuu ka mid yahay xuruufi safiir, isabara aada dhihi kartaa. Marka watudqamu sitatu fi safiiriyati wa tudqamu fi tiscati wa fi shiini waadaadi wannuuni waalraa'i allaamu wujuuban. Wa tudqamu laamu usoobood fi tiscati, lixdii hore u sheegnay iyo saddex siid safiirka ahayd waa tisca. Waxaad kusii daraysaa wa fi shiini waadaadi wannuuni waalraa'i, afar ku dar, iyadoo sagaal ahayd 13 yaa laam lagu idqaami karaa. Ayib, allaamu wujuuban in kaanat litacriifi, hadday laamta tacriif u tahay. Mathalan hadda ka soo qaado shiin iyo laam, ashamsu, addaaliin, aawi xuruuftii kale, faidaa jaaat ataammatu oo kale, ay waa ashii oo ahayd shamsiya. Haddee xuruufta dhan qamariya iyo shamsiya sooma qeybsaneen, xuruuf shamsiya ashii gasho waa mudqam bas, intaa keli ah waa meesha waxaa lagaaga sheega. Ashamsi walleyli waduxaa, hadda fiiri daadkii waay, wasamaa siintii waay, waxaasoo dhan waa mudqam waay. Marka alshamsiya mithaalkeedii haddii la daba kaco wax dhammaanaya ma ah. Marka watudqamu laamu Fi tiscati asaabiqa alatii sitadii hore iyo safiiriyadoo saddex ee sagaal ku dar shiin 10, ku dar daad 11, ku dar nuun 12, ku dar raa, sidaas waa. Mathalan raa hadda noogu dambeysa, laam iyo raa hadday kulmaan, Alraxmaan, Alraxiim, Maaliki yowmi ddiin, addiin waa daalkii waay. Ihdina asiraata waa al iyo saad kulmay. Siraata aladiina waa laam laam la kulantay. Addaaliina waa al iyo daad kulmay. Waxaasoo dhan waa ashii shamsiyada aheed waay. In kaanat litacriifi, laakiin asha waa inay tacriif leedahay. Hadda washamsi iyo waduxaa iyo alshaas ku jirto waa tacriif waay. Kow, aw shabiihatihaa, midda tacriif ma aha laakiin way shabahdaa, waa midda Annucmaan iyo Alxaarith iyo Alfadli gelayso, liannahu Nucmaan waa isim calam ah, uma baahna tacriif, asaaba mucaraf ah. Al in la geliyaahu waxa waa lilamxi maa canhu qad nuqila, marka waa shabiih waay. Daahirka waxay u eg tahay altacriifiya inay tahay, marka waa la ogol yahay iyadane. Annucmaan waa nuunti waay. Wa ilaa haddaysan ahayn laamta litacriif walaa hiya shabiiha fajawaazan biquwatin fi raa'i. Haddii laamtii oo in wax lagu shida la rabay aysan laamu tacriif ahayn, in ra' lagu shidaahu aad bay awood u leedahay. Waxaad leedahay mathalan hal ra'ayta oo kale. Hadda laamtan in ra'da la geliyaahu waa raajaxsan tahay quwa, laakiin laamta hal ku jirto laamu tacriif ma aha, waa laam oo kelima xaraf ku dhex jirto. Marka hal ra'ayta, hal ra'ayta, kalaa bal raana, kalaa bal raana, waana lagu shidi karaa waana laga daayi karaa. Wa bidacfin fi nnuun, hadday laanti nuun la kulanto in lagu shido cagsi ra' waay. Ayib, mathalan waxaa ka mid mithaalkeeda hal nadullukum. Hadda hal laamti waay, nuuna kadib dhacday, in lagu shido hal nadukum, hal nadullukum la yidhaahdo oo laamta hore nuunta la isku shiga daciif waay. Ayib, oo cagsi ra. Wa bitawasutin fii maa baqiya, xuruuftii kaloo soo hartay in maxaan ku iraahdaa laamtii lagu shidaahu daciifna ma aha, qawina ma aha, intaba waa bannaan tahay. Mathalan haddaad tidhaahda hal talaba, ileen 13kiyaa la qeybiyo haya, 13kii aan hadda soo sheegnay midna waa quwa, midna waa dacfi, intii ka soo hartayne waa 11kiie, waxa weeyaan wasat waay. Hadda hal talaba haddii aad tiraahdid waa laam oo ta la kulantay, idqaamkeeda tawasut waay, qabiixna ma aha oo daciifa, qawina ma aha. Hal talaba Caliyun ina tirahdid iyo had talaba ina tirahdid, labada waa ku bannaan tahay. Marka mana xumo, mana raajaxsano. Marka waxaan u malaynaa tajwiidkii aada soo marteen oo alqamariya ah magaciyaa laga bedelay keli ah, amhiladii hiya hiya. Suurad haddaad akhrisid waxa waaye waxa ugu badan laam tacriif oo soo noqnoqoto. Hadda walfajri walayaalin cashrin washafci waa kaas ashii oo shamsiyada eed waa iyadoo shiinka dibi dhacday. Hal suura haddaad akhrisid kul alamhila waad ka helaysaa. Faslu tudgamu nuunu saakinatu duuna gunatin fi alraa'i wallaami wa biha fi miliha walmiimi walwaawi walyaai wa tudharu cinda alxalqiyati wa tuqlabu miiman cinda albaa'i wa tukfaa maca albawaaqi. Tanna waxaa weeyaan ayadana ashal min aluulaa. Waxaa layidhi tudqamu nuunu saakina duuna guna, iyadoon wadanin waa lagu shidaa fi raa'i wallaami.
Bas hadda min rabbihim haddaad tiraahdid, nuun saakinoo ra ay kadib dhacday waay, markaa qunno male, laakiin siday leedahay min rabbihim dhihi maysid, min rabbihim dhihi maysid. Kow ay ayadoo laamkeeda min ladunhu, min ladunhu ma dhehaysid, qunno male, min ladunhu yaad leedahay. Wa bihaa wa tudqamu nuunu saakinatu maca gunatin duuna, sow ma ahayn? Maya, maca gunatin bihaa, maa bigunatin fii milihaa. Nuun nuun hadday la kulanto waxa weeyaan waa gunay leedahay. Mathalan minnaa haddaad tirahdid, min iyo naa bay asalkeedii ahayd, laba nuunoo kulantay waay. Waxa weeyaan shadadina waa la rabaa, waana gunana waa leedahay. Walmiimi, miim iyo nuun reeban hadday kulmaan, nuuntaas nuun caadi a waa noqon kartaa, tanwiinna waa noqon kartaa. Annuunu saakina aw itanwiin, tanwiintu waa nuun saakina. Musanifka hadda nuun la soo qaatay lianna tanwiin, atanwiin hiya cibaara can nuun saakina. Mathalan waxaa ka mid ah miimti min maalika, min maalika haddaan ku iraahdo, walwaawi min waalin, ya waxaa ka mid man yu'minu. Waxaas oo dhan waxaan umalaynaa in aysan u baahnayn xataa amhila. Wa tudharu cinda alxalqiyati xuruufu alxalqi, nuun saakina iyo tanwiin hadday xuruufulxalqi kadib dhacaan, ama hal kelima ha ku wada jiraano ama laba kelima ha kala ahaadaane, waa la muujinaa. Mathalan iyadoo kelimo iskula jiraan, minhum a ka mid ah. Hadda nuunta saakinadee ha baa kadib dhacday, hada min xuruufi alxalqi, idhaar waay, minhum ala leeyahay, laa ikhfaa walaa shadda walaa guna, minhum. Ayagoo laba kelima kala galeenna min khawfin. Fiiri, min waa nuun saakina, khaa kadib dhacday, kha min xuruufi alxalqi, idhaar waay, min khawfin. Wa tuqlabu nuunu saakina miiman cinda albaa'i. Haddii nuun saakina ba kadib dhacdo, tuqlabu annuunu miiman, min bacdihim, min bacdihim ay nuuntii miim u bedel, min bacdihim. Wa takhfaa maca albawaaqi ama wa tukhfaa, yani ikhfaa laga dhigaya, ikhfaa. Mathala min shari maa khalaqa, nuun saakina ah, xuruuf yarmaluuna kama daba dhicin, xuruuf xalqina kama dib dhicin. Inta kale oo qur-aanka soo hartay kulligeed waa 15e, kulligeed ikhfaa baa la gelinaya. Waa kaasa min sharihim, min dalika, min halaatin aada leedahay. Marka haddii intii kale kadib dhacaan, ikhfaa laga dhigaya. Waxaan umalaynayaa inaan u baahnayn inaan ku celceliyo. Ayib, aan ku soconno. Wuxuu iri musanifka: wakadalika yafcalu qaasidu الtakfiifi bikuli xarfin imtanaca idqaamuhu liwasfin fiihi aw litaqadumi saakinin saxiixin. Wuxuu iri wakadaa yafcalu, sidaasuu samaynaya, ikhfahi baa la samaynaya, qaasidu takfiifi, ninkii inuu wax fududee doono, bikulli xarfin uu ku samaynayaa, imtanaaca idqaamuhu, in wax lagu idqaamo lagu shida ou reebtoomay, liwasfin fiihi, xarafka wasfi ku sugan awgeed ou u diida in wax lagu idqaamo, bedelkeeda ikhfaa la qaadanaya. Ama imtanaca taqdiimuhu litaqadumi saakinin saxiix, ama xarafka wax lagu idqaami lahay kan ka horeeyaa reebnaaday, kii ka dambeeya wax laguma idqaami karo. Mathalan waxa weeyaan daad oo kale, libacdi shanihim, libacdi shanihim, daadkii shiinow la kulmay. Marka daad ma aqbalayo in asiga inta la qaado waa la dhexgeliyo, idqaam ma aqbalayo. Marka maadaama imtanaca idqaamuhu daadkii in fii gayrihi la dhexgeliyo, limaada? Liwasfin fiihi, Liannahu daadka makhrajkiisa wax u dhow ma jira, liannahu mustaqil min alxuruuf, walidalika luga alcarabiya la yidhaha lugat daad. Marka saas awgeed daad in wax la dhexgeliya aqbali maayo lidaatihi liwasfi fiih. Marka haddaan doonno idqaamkii waa la waayey, meeshii idqaamka laga rabay yaan waxaan samaynaynaa ikhfaa. Tii waa waayne, tan ku meel gaar a lagu leeyahay. Libacdi shanihim, libacdi shanihim hadday idaafo tahay, hadday tanwiin leedahay libacdi shanihim aa la leeyahay. Marka libacdi shanihim meeshii laga dhigi lahayo shiinka daadka lagu shidi lahayo waa suurageli ways. Haddii idqaamkii la waaye, ikhfaa bedelkiisi qaado, saas waay. Aw litaqadumi saakinin saxiix, ama wuxuu u reebtoomay xarafkii in xaraf la dhexgeliyo waa aqbalaa, laakiin kii ka horeeyaa reeban. Hadday saas noqoto idqaamkii uu suurogeli waayo, ikhfaa ku bedel. Sanulqii fi quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu, alrucba bima. Hadda labadan baa waa is aqbalayaan in laysku idqaamo oo ma aha mumtanic ma aha, laakiin bacda hore inta la dabageliyo waxaa diidayo bacda hore cayn reebanaa ka horeyso, taasaa diideyso. Marka idqaam waa suurogeli waayo, waxaad qaadataa ikhfaa bedelkiisi qaado oo kafaruu rucban bimaa ashrakuu, rucban bimaa ashrakuu, saasaad leedahay. Dabcan kafaruu rucba bimaa ashrakuu inaan aan la idkhayfaynin bay ahayd, laakiin luga carabi ah saas qabto. Hal saxat biha qira'a am laa, allahu aclam. Waqad yajri lmunfasilu majra almutasili fi naqli xarakati lmudqami ila saakini. Waqad yajri lmunfasilu, mid kelimo ka go-an kelimo kale in lagala mid dhigaa dhici karta, majra almutasili, wax hal kelimo ku dhex jiroo kale, oo maxay kala mid yihiin? Fii naqli xarakati lmudqami, midka in wax la dhexgeli la raba xarakadiisa laga qaadayaa ila saakini qablahu, macnaha saas waay. Mithaalki waxaa la yidhi waxaa ka mid eh ka Cabdi Shamsin, carabtii Cabdi Shamsin. Waxaad samaynaysaa hadda labadan kelimay kala yihiin, shamsin waa munfasil, cabdina waa kelimo. Markaasaa waxaa laga dhigayaa inay isku hal kelima yihiin oo xarakada la isku naqliyo. Ko markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaad qaadataa xarakada daalka ah ayib, Cabdi Shamsin daalka xarakadeeda bacda u wareeji, bacda awal waa reebneed. Ayib, markii bacdi ay aada xarakaysid daalkii wuxuu noqonaa, hadda xaraka maba laga qaadinba, liannahu daalka haddii xarakada laga qaado bacdi inay ay xarako heshay ahayd. Marka aan dhahno daalkii ka qaad, bacdi u dhiib, cabi ay noqotay. Cabi markay noqotay bacdi oo hoos dhigan iyo shiinta isku qabso, cabishamsi, cabishamsi. Liannahu haddii daalkii xarafka laga qaado bacdi haddii shiinta lagu shido daalkii waa dhacaya, cabishamsi bay noqonaysaa. Saasaa la isku idqaamaya. Marka maxay noqotay? Waqad yajri lmunfasilu majra almutasili fii naqli xarakati lmudqami, midka oo la mudqamayna daalkaas waay, daalkii yaa xarakada laga qaadaya ila saakini qablahu oo bacdiha loo wareejinaya. Bacdi markay hoos dhig hesho marka dhexgeli daalkii iyo shiintii isdhexgeli, Daalkii waaba qarsoomaa, cabishamsi ay noqonaysaa. Sidaasaa loo jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.